Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey marayay gobolada dalka ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Guddidan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddida Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Ziraadle, waxaana oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddida Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Bade iyo xildhibaano kale oo ka tirsan guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ayaa muddo 3 maalmooda waxay ku sugnaayeen caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Muddadii ay joogeen guddidani waxay booqdeen, su'aalo iyo waraysi la yeesheen qaar ka mid ah madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dikadda iyo mashaariicda ballaadhan ee shirkadda DP World ay ka wada dikadda Berbera. Goobaha ay u kuurgaleen wafdigana waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Waxaa wasaaradda ku qaabilay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Mudane Doctor Axmed Xaaji Cabdulaahi Ismaaciil. Isuduwaha ayaa wafdiga markii hore ku qaabilay xafiiskiisa. Kulan dheer kadib waxa uu isuduwuhu markii dambe kusoo wareejiyey qeybaha kala duwan ee ka howlgasho wasaaradda dhanka kalluumaysiga. Wafdigan ayaa waxaa wehelinayay isuduwaha iyo howlwadeenada wasaaradda ayaa soo booqday dikadda yar ee loogu talagalay doonyaha kalluumaysatada ee hadda uu socdo dhismaheedu. Dikadan cusub ayaa xagga qaadka ka weynaan doonta tii hore ee kalluumaysatadu ay kusoo xidhan jireen 25%, waxaana dhammaan kharashka ku baxaya si buuxda u bixinaysa xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa wafdigan xilli hawsha kalluumaysatadu xawli ku socoto ay isdultaageen dikadii hore kalluumaysatada, iyagoo hubinayay qaabka adeega wasaaraddu halkaasi uga socdo. Waxaa kaloo ay booqdeen warbixina laga siiyey kawaanka kalluunka ee ay dhistay hay-adda Fairfish, kaasoo maalgelinteedana samaysay hay-adda USAID. Kawaankan ayaa markii hore hay-adda aan dowli ahayni gacanta ku haysay ayaa hadda bishii Disembar sanadkii 2019-ka waxaa si toosa ula wareegtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Arrimaha Kalluumaysiga. Dhanka dowladda hoose dikadda Berbera, guddidan waxaa howlaha deegaanka warbixin ka siiyey maayarka Berbera Mudane Cidin iyo xogayaha degmada Mudane Cabdixakiin oo uga xog waramay qoraan la ku siiyey 59 mashruuc oo ay ka fuliyeen degmada Berbera sanadkii 2018-kii ilaa 2019-kii. Mashaariicda maamulka dikadda Berbera ay ka warbixiyeen ayaa isugu jiray dhisme, dayactir dugsiyo, rugo caafimaad, biyogelin, jidad, saldhigyo boolis, xarunta kaydka iyo hoose, godad loogu talagalay xashiishka, gaadiid kale iyo xaafado cusub oo ay dhiseen dowladda hoose. Maayarka ayaa guddida dabagalka iyo hantida ilaalinta qaranka ee Golaha Wakiilada dul istaajiyey soona tusay qaybo ka mid a mashaariicdaas oo ay guddidu isla goobahaasi ku wareysteen dadkii ka howlgalay. Sidoo kale waxay maalmahoodii labaad iyo saddexaad hubin ku soo mareen haamaha keydka shidaalka, hay-adda dikadaha Somaliland iyo mashaariicda ballaadhan ee dikadda ay waddo shirkadda DP World. Muddadii ay joogeen haamaha keydka shidaalka waxay warbixina ka dhageysteen maamul ku-xigeenka haamaha kaydka Mudane Carfaan Xasan Cabdo iyo agaasima waaxeedka farsamada, xisaabaadka iyo maamulka iyo nabadgelyada oo dhammaan goobjoog ka ahaa iswaraysigaasi. Saraakiisha waxaa guddida uga xaal warrameen xaaladda farsamo, dhaqaale, shaqaale, suuq iyo nabadgelyo ay ku sugan yihiin haamaha keydka shidaalka iyo maamulkooda. Guddidana waxay kormeer ku tegeen shaybaadhka shidaalka ee ku dhex yaala dikadda haamaha, iyagoo warbixina ka dhageystay, su-aalana weydiiyey khubradii halkaasi ka howlgalaysay. Ugu dambeyn guddidu waxa ay booqasho maalin qaadatay ku tegeen hay-adda dikadda Somaliland iyo mashaariicda ballaadhan ee dikadda ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Halkaasi waxaa xafiiska hay-adda SBA ku soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka dikadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Cabdi Xasan iyo saraakiil salsare ee hay-adda, waxayna uga xog warreen xaaladda dikadda. Kadib waraysigaasi mas-uuliyiinta hay-adda waxay u soo gudbeen dhanka shirkadda DP World, iyagoo soo kormeeray mashaariicda dikadda ballaadhinta oo hadda si xawliya u socda. Gabagabadii waxay guddidu shalay u boqooleen dhanka iyo degmada Burco oo ay maanta ka bilaabi doonaan dabagalka hantida qaranka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.